Gobollada dalka ee qumbuhu ka baxa ayaa laga dareemayaa kobac ku yimid wax soo saarka gudaha. Deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, warshad lagu farsameeyo saliidda ayaa tusaale u noqotay sida dalagyada dalka uga qayb qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo kobaca ganacsiga. Soomaaliya waxay caan ku tahay qumbaha ka baxa dhulkeeda, kaas oo laga sameeyo waxyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah saliidda qumbaha oo qiimo weyn u leh isticmaalka maalinlaha ah. Warshadda saliidda qumbaha ee Daldalay oo ku taalla deegaanka Shalambood ayaa qumbaha dalka ka baxa u beddesha saliid gudaha lagu farsameeyo. Tillaabadan ayaa dhiirigelinaysa in la kordhiyo wax soo saarka gudaha, islamarkaana la yareeyo ku tiirsanaanta saliidda dibadda laga keeno.
Qumbahan idin muuqda dhowr shay loo isticmaali karaa. Annagu hadda markaan beeraha ka keeno keliya waxaan ka dhignaa saliid, dabadeedna saliidana markaan ka dhigno dabadeed waxaa qumbaha laga helaa maankaal oo loo isticmaali karo calafka xoolaha. Mar kastaana ay u baahan yihiin xoolaha waxaa isticmaali karo geela, ariga, lo'da iyo doorada. Sidoo kalena waa la sii karaa saliid. Dabadeed intaasaa laga faa'iidaa. Annagu hadda waxaan waqti ku bixinay in qumbaha aan kasoo saarno saliid.
Liibaan Cabdi Daldaley oo ah maamulaha warshadda ayaa sheegay in saliidda qumbaha ay leedahay tayo sare, islamarkaana ay tahay wax soo saar muhiim ah in bulshada ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu intaasi ku daray in haddii la xoojiyo warshadaha noocan ah ay kordhin karaan shaqo abuurka, dhiirigelin karaan beeraleyda qumbaha, islamarkaana gacan ka geysan karaan daboolidda baahida suuqa gudaha.
Saliidinadu sidaan u taalaa, waa saliid qumba saafi ah, ku timid dadaal fara badan iyo juhdi fara badan oo aan sameynay. Runtii saliidan aada u jeedaan waxaa lala maray juhdi badan. Waa saliid qumba saafi ah, waxaanu ka ilaalinay wax kiimika ah. Waxaa loo isticmaali karaa qofka in cuntada uu ku karsan karo, inuu marsi karo iyo si kale uu markaas uu u danaynayo inuu isticmaali karo. Run ahaantii warshadan waxay kusoo kordhisaa deegaanka ama dalka. Waxaa ku tiirsan shacab badan ama dhalinyaro badan, dumar badan oo runtii kasoo shaqeeya qumbaha, qalajiya, jarjara, makiinada laftirkeeda shiida, geedkana kasoo jara. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa ama la talinayaa in wadankooda marka hore aysan ka haajirin, aynan qaxooti noqon, aynan tahriib noqon, wadankooda ay waqti ku bixiyaan, ay dadaalo fara badan sameeyaan. Runtii dhulkeena meel kastaa aa qodid ama aa wax ku ridid, waa wuxuu hodan ku yahay waxaa ku ridid inuu kusoo saaro. Sidaas darteed annagu hadda waxaan waqti ku bixinay in qumbaha aan kasoo saarno saliid. Iyagoona si lamid ah haddii ay hal abuur kale ama fikrado kale la imaadaan, waxaan aaminsanahay inay sameyn karaan ama wax soo saar kale ay la imaan karaan. Qumbaha waxaa jirto xilli aan weyno ama uu kala goosto. Tusaale, sida hadda xilliga aan joogno kale waa xilli roobeed, geedka lama fuuli karo, qumba lama soo jari karo, wadanka laguma safri karo, roob waa jiro. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa curatay. Marka xilliyadaasoo kalena annagu waxaan ugu talagalnay, waxaanu leenahay keed saliid ah oo aan macaamiisheena iyo dadka nagu xiran aan kusii qancin karno inta qumbaha uu naga maqan yahay.
Kobaca ganacsiga ka socda deegaanka Shalambood iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muujinaya in maalgashiga lagu sameeyo dalagyada dalka uu abuuri karo fursad dhaqaale oo waara, kana qayb qaadan kara horumarinta wax soo saarka gudaha. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.